Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay kooxaha Suuriya. Waxaa soo kordhay fanaanada Luul Jaylaani oo ku geeriyootay magaalada Minneapolis. Odobaa oo go-aan culus ka gaaray ciidankii kasoo gudooday furmaha dagaalka. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdan ay tahay 31-ka bisha Disembar 2024-ka, waana maalinta ugu dambaysa sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa tallaabo adag ka qaaday ciidan gaariga 30 askari oo ka gudooday saldhigyadoodii degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ciidankaas oo ka gudooday falkii askarta lagu dilay ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay degmada Wasil ee gobolka Mudug. Taliye Odowaa ayaa amar ku bixiyey in ciidankaas aysan dhaafin Wasil oo hubka dhigis lagu sameeyo. Israsaaseen kooban oo wax khasaare ah aan geysan ayaa shalay ka dhacday degmada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana ugu dambeyn isdhiibay ciidamadii gadooday ee ka baxay Xarar Dheere. Taliyaha xoogga ayaa mar kale amar ku bixiyey in ciidankaas hubka laga dhigo, lagana reebo dareeskii ama tuutaha iyo gaadiidka dowladda, kadibna la fasaxo. Balse inta badan ciidankaas ayaa ku soo laabtay Xarar Dheere, maadaama aysan doonin in laga saaro ciidanka qaranka, waxayna u hoggaansameen amarka saraakiishooda. Xalay ayaa sidan oo kale ciidan u gudooday oo ka kala tirsanaa xoogga dalka iyo NISA waxay tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Goobtii lagu soo dhaweeyey ciidankaas waxaa si adag loogu aflagaadeeyey looguna dhaliilay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada gadooday waxa ay ka caroodeen askartii jidka loo galay ee maleeshiyaadku u dileen aanada qabiilka, balse gobodoodka ciidan ee socda ayaa la tuhumayaa inuu yahay mid siyaasadaysan oo lagu imtixaamayo dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa si dhab ah uga jawaabtay falkii bahalnimada ahaa ee askarta lagu laayay, balse ciidanka qaranka inay ka amar diidaan dowladda oo banneeyaan furimaha muhiimka ahaa ee cadowga ayaa ku hor taagnaayeen ayaa noqotay wax lala yaabo oo shaki badan uu hareeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo arrimaha gadoodka dartood uga baxay Muqdisho ayaa habeenkii labaad ku sugan degmada Ceel Dheer, halka taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka dhulka ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aaggii uu ka dhacay falkii lagu laayay askarta, waxayna hogaaminayaan howlgalka lagu soo qabanayo dambiilayaasha. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee iyadoo deynta laga cafiyo loo sii ogolaaday deeqda uu bixiyo Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa dowladaha soo gaara heerka ay gaartay Soomaaliya oo kale wuxuu kale oo ogolaaday inay deyn kale qaataan oo iska bixiyaan, balse Soomaaliya waxaa loola dhaqmay si taas ka duwan. Hadalka wasiirka ayaa yimid wadaxaajood dheer kadib markii hay-adda maalgelinta caalamiga ah u qaabilsan Bangiga Adduunka ay ogolaatay in dowladda Soomaaliya ay siiso lacag deeq ah. Lacagaha deeqaha ee ah ee loo yaqaano kabka miisaaniyadda ayaa loo ogolaaday in Soomaaliya ay sii qaadato muddo 3 sana ah, sida uu maanta sheegay wasiir Biixi Iimaan. Sidoo kale wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka uu maro dal kasta markii deymaha caalamka ku leeyahay oo uu iska bixin waayo laga cafiyo, iyadoo Soomaaliya ay noqotay dalkii 37aad ee laga cafiyey deyn caalami ah. Wasiir Biixi ayaa sheegay in dadaalka ay Soomaaliya u gashay in lacagaha kabka miisaaniyadda ee caalamku siiyo ay sidooda u sii socdaan ay qaadatay muddo 8 bilood ah. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in Soomaaliya loo ogol yahay in deyn qaadato, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladdu aysan doonayn inay culeys kale oo caalami ah aysan ku celin doonin dalka. Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku geeriyootay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Luul Jaylaani. Luul Jaylaani waxa ay ka mid ahayd Fanaaniintii Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa qaadista heesaha banaadiriga iyo jiliinka riwaayadaha ka turjuma nolosha iyo dhaqanka bulshada banaadiriga ah. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Luul Jeylaani ayaa ku nooleed qurbaha, halkaasi oo sidoo kale ay heeso ku qaaday kuna jishay riwaayado ka turjumaya xaaladda Soomaalida qurbaha. Bishii Abril 2021-kii, Luul waxay ka mid noqotay dad badan oo caan ah oo Soomaaliyeed oo dhibano u noqday xanta dil kadib markii la sheegay in ay geeriyootay. Warkan ayaa si weyn looga faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, iyadoo markii dambe la sheegay inay nooshahay oo ay wanaagsan tahay. Waraysi muuqaal ah oo ay siisay Radio Muqdisho ayay xilligaasi ku tiri: "Qof kasta waa dhimanaya, geeridana waa xaq, balse Soomaalida dhammaan waxaan u sheegayaa inaan noolahay." Waxay sidoo kale sheegtay in warkaasi uu saameyn weyn ku yeeshay dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda adduunka oo dhan. Si kastaba, wakhtigeeda xaqa ahaa wuxuu yimid xalay oo Isniin ahayd oo ay ku geeriyootay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Koox kormeerta xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in tan iyo Axaddii 31 dagaalyahan lagu dilay dagaal u dhexeeya kooxaha ay taageerto Turki iyo xoogaga ay hogaaminayaan Kurdiyiinta. Qaybo ka mid ah waqooyiga Suuriya ayaa waxaa maamula maamulka Kurdiyiinta ay hogaaminayaan ee ciidankooda loo yaqaano SDF, kuwaas oo hormuud ka ahaa in looga adkaado kooxda Daacish 2019-kii, iyaga oo taageero ka helaya Maraykanka. Turkiga ayaa ku eedeeyey qaybta ugu muhiimsan SDF ee YPG in ay xiriir la leeyihiin xisbiga muntidiinta Kurdishka ee PKK, kuwaas oo Washington iyo Ankara ay labaduba u arkaan koox argagixiso. Kooxda la socota xuquuqda aadanaha Suuriya ayaa sheegtay in intooda badan dagaalyahan oo ka mid ah kuwa Turkiga ay taageero lagu dilay iska hor imaad Isniintii shalay ka dhacay waqooyi bari ee Manbij ee gobolka Xalab. Dagaalyahanada SDF ayaa gudaha u galay magaalada kadib markii ay dib ula wareegeen kooxaha ay taageerto Ankara horaantii bishan, ayay tiri kooxda. Lix dagaalyahan oo kale oo ka mid ah kuwa Turki ay taageerto ayaa saddex kale, saddex ka tirsan ciidamada dowladda federal SDF ayaa maalin ka hor lagu dilay isla gobolka Xalab, sidaa ay sheegtay kooxda. SDF ayaa sheegtay Isniintii shalay in weeraro ku fulisay oo meelo kale oo gobolka ah oo ay ku burburisay laba raadaar iyo taangiyada Turkiga meel u dhow bundada istaraatiijiga ah ee webiga Furaat. Sida lagu soo xigtay kooxda la socota xuquuqda aadanaha Suuriya, 13 xubnood oo ka tirsan kooxaha Turkiga ay taageerto iyo laba xubnood oo ka tirsan SDF ayaa lagu dilay dagaal ka socda agagaarka buundada iyo biyo-xireenka Tishreen. Waxay intaasi ku dartay in iska hor imaadyada aagan ay socdeen muddo 3 toddobaad ah. Turkiga ayaa howlgallo kala duwan ka fulinayay aagaga SDF tan iyo 2016-kii, islamarkaana kooxaha ay taageerto Ankara ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay qabsaday magaalooyin badan oo waqooyiga Suuriya oo ay Kurdiyiintu gacanta ku hayeen. Dagaalka ayaa socday tan iyo markii fallaagada ay hogaamiso kooxda Islaamiga ah ee Xayaat Tahriir al-Shaam ay xukunka ku tuureen Bashaar al Asad 8-dii Disembar. Hogaamiyaha cusub ee Suuriya, Axmed al Shaara, oo kooxdiisa ay muddo dheer xiriir la lahayd Turkiga, ayaa ku sheegay TV-ga Al Carabiya Axaddii in ciidamada Kurdiyiinta ay hogaaminayaan ay tahay in lagu daro ciidamada qaranka. Intaasayaan kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.